Xasan Sheekh Maxamuud sida markabka oo shidaalka u fashilmay, kaasna sidaas oo kale u fashilma. Markabka shidaalka igu sabar u ahay, haddana gogashaan eyle cuna adi.
Xasan Sheekh Maxamuud dadka asaga uu la rabay inuu hogaamiyo ee faqiiriinta ah inuu ka aaminsan yahay mujrimiin, inuu ka aaminsan yahay siduu ula dagaalamayo ee forlifta u wato markaa aragto.
Waa qalad, waa qalad. War Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellada ay sheegaysa shari kuma fadhiyaan.
Marka madaxweynaha waxaa leeyahay, ittaqillah, Ilaahay ka cabso. Wax yar baa kuu dhiman waqtigaaga, da ahaan 70 jirta, xilligii oo waxaa taagan tahay oo falaartaada ay hoos aadi leedahay taagan tahay.
Dadka cadaadiisaa ku haystaan meel oo ka talayaan oo shari ugu shaqay, sharigood mar hore u dhammaaday.
Master Bon iyo Akshay Kumar iyo Ajay iyo filmaanta ay jilaayeen, haddee dowladda saasoo kale u dhaqmayso, waa u dhaqan tahay. Taas macnaa adduunka o dhan waa wada arkaya.
Xilli lagu wado 3da bisha in ay Muqdisho ka furanto gogosha uu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isugu imaanayaan mucaaradka dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, mucaaradkuna ay dalbadeen in laga qaybgeliyo dowlad goboleedyada maqan sida Puntland iyo Jubbaland, ayaa haddana geesta kale waxaa soo baxaysa caqabad xoogan oo iminka la tilmaamay inay madaxweynaha Soomaaliya kaga imaanaysa dowlad goboleedyada saddexda ah ee taageersanaa muddada aragtida dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo ku doodaya in Axmed Madoobe ka hor inta uusan imaan gogosha wadatashiga qaran uu iska casilo doorashadii uu kal hore samaystay, ama iyagu qudhoodu ay samaystaan doorasho la mid ah si uu samaystay Axmed Madoobe. Haddaba arrintaasi ayaa la tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya ay ku tahay mid iminka culeyskeeda uu wajahayo. Arrintaas weydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, Axmed Madoobe ma waxa uu kaga qaybgelayaa gogasha madaxweynaha Jubbaland isagoo ah, ama waxa uu qaadanayaa talada dowlad goboleedyada muddada la dhacsana aragtida dowladda Soomaaliya sida Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ee ah doodda hadda ay qabaan dadka Muqdisho oo arrintaasi ka hadlay ayaa aragtiyo kala gedisan kadib.
Qolada mucaaradka, maarata qolada siyaasiyiinta, go'aankooda waxa weeye soo jeedin waaye. Soo jeedin marka hadday tahay, waa in sidaa la yeelaa, sidaa ha la yeelaa. Hadday noqon weyda, sidii ka fursan weydaa la samaynayaa.
Axmed Madoobe iyada la keenin waxa soconaayo male.
Sidee lagu keeni karaa Axmed Madoobe doorasho dowladda dhexe aysan ogolan ayuu samaystay?
Axmed Madoobe waxa lagu keeni karaa wax uu rabo waa inay loo sameeyaa. Waxaan ku wadaa doorashadiis waa inay loo deeyaa. Waaba aniga awal Axmed Madoobe inay qaldin yahay u arkaayaba, laakiin hadda la joogo waxaan u arkaa inuu saxan yahay.
Wuxuu ku imaanayaa asagoo shaksiya, ma imaan kara asagoo maamula. Marka saa daraaddeed gooshaa loo fideeyey ayaa jaanis ugu jira. Hadduu ku imaan waayo, waxaa weeye maalin bay soo mari doontaa jaaniska. Hadduu ku imaan waayo, awalba Soomaaliya caqabad ayaa caqabad hadda u taallana maaha, waa laga gudbayaa.
Waxay ku hergeli kartaa saddexda irbadood in la soo siibo. Horta irbadaha meesha ku haysato inuu ka daba tago. Hadduuna ka daba tagin, Jigjig meeshaada taagnaan le waay. Kismaayo, Hargeyso, Boosaaso, intaan saddexdan haddii aan la soo harayn, irbadda sidii lay ugu taagnaanay Xasan Sheekh Maxamuud.
Hor waxaa ogaataa, dalka Soomaaliya hal madaxweynu leeyahay, laba madaxweyne ma laha. Waxaan waa waxaa la dhahaa ismaamul ama waxaa la dhahaa maamul goboleedku waa guddoomiye oo kale la mid yahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa Sheekh Maxamed, madaxweyne kale ma jiro.
Fashilmay sida markabka oo shidaalka u fashilmay, kaasna sidaas oo kale u fashilma. Markabka shidaalka igu sabar u ahay, aawi, waa dhergaysiin shacabkiina, aawi hansab dhow maalin dhanaan qaylinayna. Wallaahi waa dhergaynaa, bas waay tareelaa waday warshad daroobalaa tahay as dhahay. Wallaahi idaad baahida waa ka baxay as dhahay, aawi bul.
War Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellada ay sheegaysa shari kuma fadhiyaan. Sharigooda mar hore u dhammaaday. Dad codkooda shaqaynaya ma aha. Dadka cadaadiisaa ku haystaan meel oo ka talayaan oo shari ugu shaqay, sharigood mar hore u dhammaaday. Waa qalad, waa qalad, waa qalad.
Ti warshad malaya la furo, aawi, waa filinkeeda eeyaa cunay. Haddana gogashaan eyle cunaa, adi eyle cunaa. Ha halka annaga aan naloo keeno, annagaa dejinayno, annagaa madax sagaaro cunnay, annagaa naloo keeno Koonfur Galbeed iyo halala tashto.
Dawladdaanu dadkaanu meelo xabsiya ku wada jiraan. 7 sanaa nin maamula u leeyahay, wuxuu qabtay male. 10 kilomitir magaalada kama bixi karo. Waxaasaanu nuga hayaa, mana aqbalayno. Waa inay doorasho la galaa. Dastuurkan oo ciddii rabta iska furanayso, ciddii rabta iska xiranayso, ma aqbalayno. Muddo kordhin iyo dadkan loo samaynayo waxna qabayno oo meesha lagu haysto oo siyaasad looga haysto, dantaydaan ka dhac arkiya meesha u joogaan ma aha, dan Soomaaliyeed uma joogaan.
Dastuurku sidiisaba qayb bay ku leeyihiin. Qaybta hadday ka qaadan waayaanna go'aan bay dowladda dhexe ka gaadhi kartaa, laakiin ayagu ma aha kuwa dastuurka dhigaya. Waa maamul dowladda hoos yimaada, waxayna ku qasban yihiin dowladda inay taageeraan.
Xasan Sheekh Maxamuud, dadkiyaa la buusin, dadaa la buusaya, dadkiyaa la buusin. Dadkan runtaa loo sheegay, Ilaahay runta uu jecel yahay. Dadka la buusaya Majeertaankaa ka mid ah, Isaagaa ka mid ah, kuwaana ka mid ah, yaalla buusin. Soomaali Soomaali waay.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u hartay, maxaa la dhihi jiray, 8 biloodaa u hartay. 8 biloodna wax ma ku maaray karo. Shacabka Soomaaliyeed ee maanta dooran lahaa lacalla haddee dhacdane, shacabkii waa wada xanaaqsiinoo dhammaantooda forklift baa loo qaatayoo waa la raray. Madaxweynaha maanta markaa aniga fiiriyey oo qaab wanaagsan aan u fiiriyey, waxaan u arkaybo dadka asaga uu la rabay inuu hogaamiyo ee faqiiriinta ah inuu ka aaminsan yahay mujrimiin, inuu ka aaminsan yahay siduu ula dagaalamayo ee forklifta u wato markaa aragto. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, ittaqillah, Ilaahay ka cabso. Wax yar baa kuu dhiman waqtigaaga, da ahaan 70aa jirta, xilligii oo waxaa taagan tahay oo falaartaada ay hoos aadi leedaha taagan tahay. Faanoo la fara kama qodna Allahi. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, horta marka ugu horreysa wax walba macnaha maanta 8 bil kuma xalin kartide. Marka ugu horreysa horta Ilaahay u laabo, cuudubileyso, shacabka Soomaaliyeedna raaligelin weydiisaan ku leeyahay madaxweynuhu. Master Bon iyo Akshay Kumar iyo Ajay iyo filmaanta ay jilaayeen, haddee dowladda saasoo kale u dhaqmayso waa u dhaqantahay. Taas macnaha adduunka o dhan waa wada arkaya. Axmedow soo eedeysana ma ahayn, soo warqad looma dirin, soo laguma eedeynin inuu Al-Shabaab la shaqeeyo. Sababta loogu yeeray haddana shir maxay tahay? Macquul maa, suurtagal maa. Waa ilaa maxkamadda go'aanka Axmed Madoobe ee ka laabataa, ee qirtaa inuu Axmed Madoobe nin uu yahay, nin oo wanaagsan inuu yahay, nin doorashadiisu ay saxan tahay, inuu yahay Axmed Madoobe nin qiimo leh oo qaymo leh. Markay maxkamadda soo cadeyso uusan wax dembi lehen, markaasuu shirka imaan karaa.
Geesta kale, dadka Muqdisho waxa ay tilmaameen in ay muhiim tahay in la qabta gogol Soomaaliyeed.
Aniga waxaan ku baaqayaa kolley baaq saaxiib firi baaq horta Soomaali ma u baahno. Soomaali ayada dhanaa buuq ku furiya maskaxdooda dhammaan madaxooda, macnaha banaanbaxa ka wada dhacoy mafat. Marka waxaan leeyahay kolley, waxaan leeyahay baaqa aan ujeedina waxaa waye, war Ilaaha laga cabsada, ittaqillah leh.
Waxaan ku baaqayaa, waxaa ma bedeli kara Axmed Madoobe hadduu yimaado macal. Waxa weeye waa maamul goboleed ka mida oo maaragtay aan weli dowladda oggolaan, wayna soo dhowaynaysaa inay Soomaaliya isu keento caqabadaha jira awgood.
Halku wuxuu yahay hebelaa shalay i diiday, hebelaa shalay i aqbalay, iyadoo ku jirin ha lasku imaado hadda iyo kow ha la go'aamiyo Soomaaliya meesha aadaysa.
War annaga waxaan ka baaqaa nabad, waddanka nabadaan rabaa. Ani shalay calanka maxaan u watay? Aniga Soomaaliye tooso toosoo shalay dhalan ku argadan calankayga ugu watay. Maxaa u dhahay? Shacabka inuu daacad yahay arkay, laakiin madaxda daacad noomaha annaga.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxa ay tahay mid weyn oo culayskeeda leh, maadaama madaxweynaha iminka uu wajahayo laba culays oo kale ah inuu qaato aragtida dowlad goboleedyada saddexda ah ama uusan aqbalin doorashadii uu samaystay Axmed Madoobe.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maxay kala socotaa kooxdan ka tirsan baarlamaanka dalka UK, kuwaasi oo ku kacaya falal la xiriira inay kala dhantaalayaan bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena kasoo horjeedo midnimada Soomaaliya? Kooxdan ayaa waxa ay u ololeynayaan in Somaliland ay aqoonsi ka hesho baarlamaanka dalka UK, iyaga oo sidoo kale ku kacay fal la xiriira in ay ku xadgudbeen midnimada Soomaaliya, sidoo kalena ay si weyn u aflagaadeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gavin Williamson oo ka mid ah baarlamaanka dalka UK, sidoo kalena wasiir ka soo noqday dalkaasi, isla mar ahaantaana ah hormuudka aqoonsi u raadinta Somaliland ee dalka UK, ayaa waxa uu sheegay in ay dalka UK, gaar ahaan baarlamaanka waddankaasi, horgeyn doonaan dukumentiyo ay doonayaan in lagu aqoonsado Somaliland.
To set out in our report the moral arguments, the strategic arguments, and the legal arguments as to why Somaliland needs to be recognized. So many people have contributed and worked on this report over a number of months because we need to be organized, because the enemies of Somaliland will work and will be organized to put Somaliland down. And that is what you see with Somalia again and again trying to do with Somaliland.
Ninkan oo ka tirsan baarlamaanka UK waxa uu sidoo kale si toos ah u aflagaadeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku tilmaamay qof aan maamulin dalka, gaar ahaan Muqdisho iyo meelaha lamidka ah, asaga oo sheegay in uu yahay hogaamiyo fashilmay, waa sida uu hadalka u dhigay.
President of Somalia controls nothing more than Villa Somalia. He does not control a country. He does not control Mogadishu. He controls absolutely nothing. But Somaliland, Somaliland is that beacon, that beacon that can shine not just for Somalis, but for all of the Horn of Africa, to show Djibouti what freedom is, to show Eritrea what freedom is, to show Sudan what freedom is, to show Somalis in Somalia What freedom is. And that is something that every Somalilander should be so proud of. But I hope this report, and we will hand out copies, takes those arguments further. It makes the arguments as why recognition needs to happen and some of the things that we need to be doing in order to make sure it can be delivered on.
Xubnahan ayaa sidoo kale gudaha dalka UK waxa ay ku qabanayaan doodo ay la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshadaasi, kuwaasi oo ay hordhigayaan Somaliland iyo in ay tahay waddan u qalmo aqoonsi. Arrinkan ayaa loo arkaa inuu yahay mid si weyn uga soo horjeedo midnimada Soomaaliya, islamar ahaantaana kala dhantaalaya bulshada Soomaaliyeed. In mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka dalka UK ay falalka noocaani ah ku kacaan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo haatan jawaab rasmi ah kama bixin. Sidoo kalena waxaa la isweydiinayaa sababta ay uga aamusan tahay iyo xogta ay kala socoto. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn u ilaalisaa midnimada bulshada Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale laga digo in la kala dhantaalo bulshada, meeshana laga saaro midnimada. Inta badan Somaliland ayaa waxa ay adduunweynaha ka raadinaysaa aqoonsi ay doonayso in ay hesho muddo ka badan 30 sano, waxaana xusid mudan in mas-uuliyiinta sarsare ee dalka UK ay arrinkaani ilaa iyo haatan sidoo kale aysan ka hadlin. Balse Somaliland ayaa waxa ay inta badan wakiilo u samaysataa wadamadaas reer galbeedka, iyaga oo doonayo in baarlamaanadooda laga gado in ay yihiin waddan u qalma in ay aqoonsi helaan kana go-aan Soomaaliya inteeda kale. Arrinkaasi oo muddo ka badan 30 sano ay raadinayaan, balse aan marnaba ilaa iyo haatan suuro gelin.